Waxaan u rajaynaynaa dadka baayadan dambe caadaystay, iyagoo dano siyaasiyiin degaanno kala jooga ka fulinaya, inay dadka kiciyaan. Boliiskan boliiskii hore waa ka duwan yahay. Waxaa dacwad lagu soo oogayaa meel kastoo aad joogtid oo dembi ku geshid. Facebookka xataa haddaad dembi ku geshid, dembi baarayaasha ku soo qabanayaan. Dembigu ma aha kan bannaanada lagu qabto keliya. Haddaad Facebookka kacdoon iyo kicin iyo dil iyo balaayo ka shaqaysid, ogow cadaaladda Puntland waa ku arkaysaa. Ama magac gabdheed Facebookka saarso ama mid odayeed saarso, adiga ku taalla, waa lagu soo qabanaya. Waxaan jeclahay inaan siyaasiyiinta caadaysatay oo tabar ka dhigatay dadka in la caayo, war meeshaan xisbiyaha ka furanay kaalayoo aragtidiinna siyaasadeed sheega. Xukuumadda aragtida siyaasadeed waa caddahay, waa tayeen iyo tiigsi, idinkaa markhaanti ka ah. Sidaan ii tababarnay xeradaan maalintaan imise u ekeed waa ogeedeen. Isbeddelka ku dhaca ciidamada waa ujeeddaan, mushaharooyinka waxa ku dhac waa ujeeddaan, xisbiyadii dimuqraadiyaddaan furnay. Cadaaladda waa qodobada ugu weyn oon hadda ka shaqayn doonno, horena uga shaqaynay. Dariiqa aan ku shaqaynayno waa cad yahay, isagoo waadixa ayay meel walba ku yaallaan. Waxaan rajaynaynaa intii aan sheegnay haddaan gaarno waa alxamdulilah. Haddii cid wax naga dhiman xataa haysa ha noo sheegto, waxba dhiban male, waa ku darayna. Kaasaa dhiman ha dhahaan. Waayadan waxaa aad u socday brobogaando badan oo laga sii daynayo dhibaatada ku timid hoosu dhaca ama dhaca shilinka ku yimid, qiimo dhaca shilinka ku yimid. Dowladda Puntland, khaasatan xukuumaddan, way la kuudsatay mashaakilka qiimo dhaca shilinka ah. Maxaa yeelay Puntland keliya ayaa waxay tahay cidda ilaalisa shilinkii Soomaaliga inuu jiro.